Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaligaa, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa habeen waagi waaba barya amaleyna, it's past 12, so it's kind of Axad, early in the morning Axad waaye. So 12-ka haddii la dhaafo waagii aan dilaacin maahane, annagaa weli habeen u naqaana, legally waa Sunday xaggeena. Soo dhawaada, galabgaabkaana soo galaya qadka, laakiin hadda i keentay intaas waxaa waa su-aalo le laga jawaabayay iyo ila garo weekendka la isgaagaadaa. Marka dan adduunyana waa jirta, maasha Allah. Soo dhawaada, Allaha barakeeyo. Salaan sare dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar koowaad iyo mar labaad welcome maa idin leeyahay, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Hee, meeshaa meel dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Ka raali ahaada saa su-aal ii weydiisaan on time ugama wada jawaabi karo, laakiin caafimaad Allaha keeno. Dhiirigelinta dhegeysta, ha isdayicinina. Allaha nala qabto, Allaha nala garab galo. Soo dhawaada, welcome. Maalmahan dhan waxaan qaadaynaa test. Markii hore waa wuxuu sheegay negative, waa aniga idin dhahay yaanan la cabsanin, yaa la welwelin. Marka kabacdina wuxuu sheegay positive, maasha Allah. Hadda haddana waa kanaa. Kii hore wuxuu ahaa high fertility, waxaan raadinaynaa peak fertility. Maandhowda waa qaldamay, high fertility and peak fertility ka dhigay. Marka waa kaasaa, marna waa low chance, marna waa high. Marka soo dhawaada. Waa asigii mashiinka xoogaa naga qaldamay, hadda ma aqaano inuu shaqeynaya in kale. Kaadidan waa saaka salaada midda aheedaa layiri. Marka of course kaadida way shaqeynaysaa, marka dambe way isbaabi'inay ama way isfulisaysaa, qaas ahaan kaadidii kulayl meel kulul joogto. Laakiin annaga hadda qaboobaan ku jirnaa. Weatherka xaggeena waa bishii 11aad oo dhowr iyo labaatan sii marayso, marka waa iska xilligii qabowga. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlayay marka saan oo kale gabadhu ay haysato fertilitygeeda uu ready yahay ama bodygeeda uu ready yahay, waxaa chance-ka high ah ina Ilaahay hadduu siinayo ee uur qaado, laakiin waa inaa jirkaaga dhanna ogtahay iyo caafimaadkaaga dhan. Kan waa iska abuur raqiiska, okay, ku kalena way jiraa. Kaadida waxaan ku duubay tissue yar ama warqadda afka, marka ka raali ahaada haddaan kaadi idinla wadaagana. Of course meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waxyaabahan ka sheekaysana waa caado, dareen, dhaladhalo, raxim howlihiisa, caafimaadka oo dhan, caafimaadka haweenka. Marmar xaajimco u dhaadhacnaa, laakiin maku badnin, waayo waxaan ka baqaya inay ragga Soomaalida meesha iga helaan, iga soo daba ordaan. Ragna allowed ma ihi, yaa isku daana layska dhigaya haddii anoo rag dhexbooda lay arko. Dadkii horaa ka dambeeya. Xaaji Maco canjeerana ila garo, miraq miraqda ma jeclo. Amar doola madeec ninkii diida dabaal. Anigii dadka waawaaninaya haddii isku daan layga soo dhigo, anoo buubuusan idii imaada ka alla magan qaracankayga alla maxaa saas u yeeshay. Yaa of course waa dhiirigelin laheedeen, sax, saaxiibaan nahay. YouTube lena wax maba qarisaa la yirabe. Yaa qof wax qaqarinaya YouTube ma daadihey kara mugdino. Yaa YouTube le wax kastoo soo bandhigaa. Marka laysoo buubuuso waxa waaye waa soo sheegi lahay no. Ilaahayow ka alla magan. Maanta caawada maxaa afkayga ka socdo? Caawada afkayga waxaa ka socda alla ilaah afkayna waxsan ka keen. Ilaah le buubuusin. Yaa ilaa iyo maalinta Ilaahay calafkiisii gurigayga qaylo kama yeerin. Ilaahay guryaheena qaylo kama yeeriyo. Af dhuudhuub hadduu jirane shaydaanka Allah naga qabto, aamiin yaa rabbi. Kan waa kii digitalka ahay oon ku baaraynay. Noocyo kalaa jiraan gudaha programka soo gal reer dabiibo, waad ogtihiin, laakiin annaga noocaana haysanaa. Soo dhawaada. Noocaan in Afrika laga helay in kale ma aqaani. Marka agtaada waxaan laga helin xataa korkaagaa bara kartaa moogdo. Xilliga jirkaaga diyaar yahay, naasaa ku dararaayo, dhaladhala badanaa imaanayso, ila gara dareenkaa badanaayo, xanaaqa, baahida, qosolka, sheekada, hurdada, caalamiyaa noqonay adiga dhan. Last time buug oo soo qora, buug soo qora, waa ka tanasulaynayaa. Abuu caata caatada la fiirinaynaa. Haddii bahasha shaqey weysana aniga maanta mashquula iska ah, intii oga xaalkeyga og, Ilaaha wax oge. Soo dhawaada, bismillah.
Alxamdulilah, wuu shaqeeya. Soo ha ka quusan hadduu buugga kuu soo qorayaahe, wuu noo shaqeeyay kolleyba, iswaalwaal kale ma aragno. Haye, peak fertility aa raadinoonaa. Haddii la helo kheyr, haddii la waayo dhib male. Maalmahan dhan waxaa waaye dhaldhalaa boodeysa, adduunyaa boodeysaa la dhahay. Owlaadoon waaye gabadhan, owlaad kheyr qabta Allaha siiyo, saalixiina baariina siday u rabto ilaa mataano sina Soomaaliyeed waa intay xamili karaan oo dhan Allaha siiyo. Gabdhaha ilmaha kasoo daaheen, aamiin yaa rabbi. Saddex saddexay jecel yihiinoo rig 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 sheekadooda dhan jamlo. Allaha idin siiyo, Allah idin siiyo owlaad kheyr qabto saalixiine, caafimaad lagu uur qaado, lagu dhalo, lagu nuujiyo, lagu koriyo, yaa hooyo aabba caafimaad leh. Soo dhawaada, welcome. Waxaa baarayna maaha uur, waa ugxaanta xilligay diyaar tahay ama ugxaameynta. Of course gabdhaha isku soo tacbiyey oo nafaqada soo cunay oo howlahooda soo dhuudhuujiyey, waxa waa u kortaa sooma. Gabadha hadda howlo badan ay kasoo martay, alxamdulilah. Ugxaantii la yiri waa dhammaatay, waa waxa hadda active-ka ah. Dhakhaatiirta waaba la yaabeen, waxay dhaheen, "Seed xageed u marte? Yaa kuu sheega adigoo bacrimisaa beerka ii gelisay?" Yaa dadaala duurka loo dirayaa. Marka soo dhawaada, hadduu Ilaahay siiyana alxamdulilah. Qofka waxaa la rabaa mar walba inuu iska qanco. Haddii xataa Ilaahay ilmo kuu gunto, ha boodboodin, "Finally I'm pregnant, wow, war ogaada uura yeeshay," ha dhihin. Sheb gaanjiba gaanjiba adiga dhanno. Qof aa ogtahay inuu kuu duceynaa, Ilaahay u xamdinaa, Ilaahay u shukrinaa, sida hooyada oo kale, habaryartaah oo kale, qof adiga kaa naxo, ayeydaah oo kale, qofaa isleedahay gacal waay, kal iyo laab qeyrkuu kula jecel yahay, rag iyo dumaruu kula jecel yahay, baraarou kula jecel yahay, ha ku garab istaago. Saaxiibkoo saaxiiba xataa waxaa laga yaabaa maadaama waxa adi heshay aynan iyada helin inay kaa naxdo. Walaashaaba laga yaabaa inay ku tiraahdo, "Sheeko beentaa waa, uur malihid." Ani xataa waa igu dhacda hadda kor in layiri, "Show waa waxaaga, yaa reer calool kuusa iska ahay, show waa," halay dhahno. Markaa dhalay waxaa layiri, yaa way dhacdaa, dhabardaacada waa dhashaa, waxay u dhali waayeen, yaa heer dhawardaaco waa dhalaan, waxay u dhali waayeen hadduu Ilaahay siinaayo. Marka waa kaasaa, kaftana iska jiro, xifaaltana iska jiro, kalamaseera iska jiro, uqdad nafsiya iska jiro, anigana maxaa u dhali waaya iska jirto, yaa adaaba iga weyna iska jirto. Xoogaa dhulkaa laisla dhacaa. Dumar maxaa ku taqaanaa? Dumarka waxba iskuma ogolaa layiri. Okay, waa arki kartiina umaleyna hal line oo kale uu leeyahay, laakiin ani line lineka maba jecliba. Ilaahay amarkiisa waxaan ka jeclahay yes or no, wehdaasaan ka jeclahay. Soo dhawaada, caawa sheekaysanaynaa insha Allah. Hadhowta waxaa lagu duwi doonaa kaamirada raximkii asiga ahaa halkaasuu soo qotoma waayahaba wuu yaalay, waqti lagu daadiyayaa la waayay. Waa sheekaysanaynaa, meeshaana meel dhiirigelin waayo. Kow waxaa idin leeyahay horta yaan la nixin. Xataa haddaa bisha dhalatoo dhammaato ugxaanta aa baarto ood maalin walba kaadida hore aa ka qaado oo ka qaado oo ka qaado oy marnaba kuu soo bixi weydo, ha nixin. Laga yaabo waxa kaa dhiman inay tahay isku roonaasho, isdaryaal, duco badan, sadaqo la bax, dhuunta qoyso, nafaqo fiican cun, hurdo ka dharag. Yaa adiga dhan waxaa noqotay happy happy, Ilaahay talada u daa. Maybe intaasaa kaa dhiman. Laakiin gabdhuhu sheegi maayaan, shaqadaydaa badanee, howshaa igu badanee, murugadaa igu badanee, waa layla qabaaye, waxaha ma dhahaya. Waxay ku leeyahay ogxaantayda daciifa liyi, maxaa sameeyaa? Hadalka dhakadaa uga soo dhicina, hadalka kala dhildhil. Maxaa keenay? Ani Australiyaani daaqan oo soo daadin lahaa. Jeeka koosa ma eedeeli jireen, jeeka koosa ii saxano intii taqaana Australiyaani. Yaa jeeka koosa, maxaa keenay? Maxaa sababay inay kaa dhammaato adoo gabar yare? Maxaad sameyn weyday? Maxaa kugu yar? Maxaad iska tambadiday? Aye, dadka qaarkood waxaa waa reer magaalo, waa shiishadii waxbay dhuuqayaan, dhuxu kula. Maxaa dhacay? Halka mar oo hal saac shiishada la dhuuqaa la yiri, haddaa magaca qalday iyo saxayaa kheyrala ay siiye. Halka mar oo la dhuuqo waxaa lagu leeyahay 120 xaboo sigaaray u qalantaa. Markaas waxaana laga dhaadhicinaya fruit waayo, relaxaa lagu noqdaa. Ee fertilityga waa kaa qaldee. Kafeega rig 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 aa laysku siinaa, wadnihii oo ku sabeyno, iga daa, iga daa, iga daa ku dhahaa lagu wadaa. Maraq digaagaa guriga tiirsan, cunto macaano heer saraan kasoo tuurtaa lagu leeyahay. Intaana cholesterol.com adoo gabar yaroo 30 iyo xoogaa ah, macaanka rig, waxa rig, xanaaqa rig, fudaydka rig. Abbaay, hadalka xataa waa la miceeyaa, tartiibaa loo hadlaa. Dameeraaley dadku xeer maaha.
Okay, kan waqti oo qaataa weli waa booboodoya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad, soo dhawaada. Labada line, I think inaa arki kartiina u maleynaa. Line-ka labaad, kaamirada haddii focus noo noqoto, line-ka labaad yaa arki karo? There you go, ma arki kartiin? There you go. Okay, Ilaahay baa wax og. Line-kaas oo iska soo sawiraa, laakiin kanaan ku kala baxeenaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha Soomaalidii tiri. Okay, gabadhii distress lagu ridaane distress ay dareentaa. Marka relax noqda. Xanuunaad guuda xataa iska jiro oo fertilityga dhaawaco. Waa sheekeysanaynaa, hoos iskugu dhigaynaa. Ise soo baara. Dhakhaatiirta waxayba keeneenba gabadha warka badan oo isbaabaaraysa xataa inaan lagu farxin. Intii la dhihi lahaa yaa good, intaa i weydiisa waa ku mahadsan tahay, waa lagu baarayaa oo dhiigagaa lagaa qaaday. Waxay ku leeyihin, maxaa ku keentay? Yaa seed, maxaa ku keentay inaa xanuunsan tahay? Ma adigaa og? Ma ogi. Hadda ibaar oo guuriyo oo guuriyo oo guuriyo, waa kaa. Still waa high fertility, waa maalmihii uur qaadista waaye. Allah ka gunto, owlaad kheyr qabto saalixiina, maasha Allah. Seejkaas lama arkayo. Ugxaantaada daciifatay ta weligaaba kaadida ka taag, subaxa ka taag, galabta ka taag, duhurka ka taag. Hormoonka hadduu isdardaro mala arkaayo. So intaas seejkan arkaysa, rajada waa ron tahay, laakiin ha isdhihin ugxaanteedoo boodboodaysa arkay, iska seexo. Waa sida gabdhaha caadada haysto oo dhahayo, aniga caadaan haystaa, aniga caafimaadkayga waa fiican yahay, caadadeeda waa joogtaa. Sometimes caadadaadoo joogto ugxaantaada way sii daciifoosaa. Maalintay xoog isku dardarta le maa carare adiga gidaarka inaad soo taabatid miya? Adi fadhiga ka kac insha Allah, dhuunta qoyso, Ilaahayna bari owlaad kheyr qabto. Owlaadi owlaad lama dhehe, kuwa kheyr qabo oo baariyiin iyo qaabka u jeceshaa, wiilal iyo gabdhaba Allaha kuu siiyo. Aabba caafimaad qabo, hooyo caafimaad qabto ee Ilaahay baryo, calafna u leh ayaa Ilaahay ilmaha ku deeqaa. Soo niyeyso, noloshaadana boos uga banay ilmaha. Sometimes nolosheena waa busy, ilmo boos looma banay. Markaa kafeega iyo qaxwada iyo waxa rig isku siinayno, mala waxa iyo adduunya oo dhan, waxaan dhahnaa waa lagu dhalaa, waa caadi, waa runa, waa lagu dhalaa, laakiin qof qofay ku dhegtaa. Waa ogtiin qofkaas magaca u naqaano sooma ma fiicna magac loo yaqaan. Reer baadinimo waa, xaasinimo waa, doqonnimo waa, magaalo joog xumo waay. Lama hadal laguma juqeeyo qofaan Ilaahay ilmo siinin. Qofka dee ilmaha iskuma diidin, Ilaahaan u qadarin kasoo sarrifin. Marka owlaad kheyr qabtoo saalixiine Allaha soo sarrifo. Lama quusto marka la leeya waa saas oo kale. Ha quusanin, dadaal, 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 dadaal. Lama soo koobi karo inta dadaashay ee channelkan la saaxiibka ah ee maasha Allah maantana guusha barkan ee Ilaahay wax siiyey, ama caafimaad guud ha raajiciyaano ama caafimaad gaar ha raajiciyaane. Caafimaad waa caafimaad, hadba kii aa raajiciso Allaha ku siiyo, aamiin. Marka adna waxaa lagaa rabaa inaad mar walba Ilaahay ugu xamdisid, Ilaahay ugu shukrisid xalka aad raadinaysid. Iyo haddaa hesho xalka aad raadinaysid, haddaa hesho, yaa ku siiyey? Ilaahay. Okay, markaa haysatid ovulation testiga aburaqiiska ah, laba line oo full hadduu kuusoo qora, hadda kan full maba ahaba say ila tahay aniga, inkastoon abuu ookiyaalo ahay, laakiin laba line oo la arki karo waaye. Hadduu laba line kuusoo qoro, habar yar, insha Allah waa laga yaabaa inuu seejkaaga diyaar yahay. Dhaladhaladaada waa ka garan kartaa, dararka naasahaada ka garan kartaa, dareenkaaga xataa ka garan kartaa, hurdadaada ka garan kartaa. Mararka qaarkood hurdaa bidiq la yiraahdaa. Baahidaa ka garan kartaa. Cuntada labalabaa loo liqaa because jirkiyaa more vitamin rabo, just in case uurkuu guntamo. Marka yaa xoogaa adoo dhacdhacdhac ka siina haddaa aragto, yeah. Laakiin mar kaste shaki yaqiinaa ka roon, saas inuu kuugu booboodo waaye. Testigan oo kale waa heli kartaa. Haddii aan firaaqo helo, linka hoose idii gelina insha Allah, kan oo aburaqiiska iyo kan amazon.com oo laba xaba, Amazon UK laba xaba, hoos ka fiiriya insha Allah. Waa haddaan farta soo saaray videogan xagga ka doonta. Okay, haddaan kor idinla hadlo, hoos idinla hadlo, farxadda waa u muhiim isla tacaalka. Baarinimada iyo farxadda wax suuqa laga soo gata maaha. Ani naftirkeyga waa joojiyey gabaraan faraxsanayn inaan wax ku darsado, waayo waxaa raadinaysa waa xal. Ganuunac iyo qaylo iyo nervous iyo dharar aan wax ku raadinaana dama soconayso. Adoon i ballansan waxbay ku darsanaa lii qaatay intaad gowgow leedahay meelaha. Marka relax noqo, wax isku ogolow. Gabdhaha Ukunta koriyo, nafaqa badan ay cunaan, maraqyaday cabaan, boorashaday qaataan, shaaxyada fertilitygay qaataan, fitamiinaadkay liqaan, jimicsiyay sameeyaan, gymkay tagaan, qur-aankay laasintaan, hurdaday iskugu roorooyin. Xaajimaco waa ka daba hareenay laqaylintiisa. Relax, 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 relax. Hadaa rabtid wixii lasuu kaa duduwana, anigu qaybtaas waa private. Qofkaan ballan dhigan cag ma saaraya gudaha programka, ka raali ahoo. Gabdhaha qaara waxay soo dhahayaan, "Habari igee groupyadaasaa dadka kale hadashad." Group wax la yidhaha oon haayo horta maba jirto. Nambaro ayaa dadka si VIP nafaqada ugu diro. Hadda waa diyaarina insha Allah mar dhow. Ololahaanaa la wadaa, ugxaan kubcintaa la wadaa, raxim nadiifintaa la wadaa, caada sixistaa la wadaa. Khayraad badanaa jiro, nafaqo badanaa jirto, howlo badan waxaa jira aan YouTube la keenin oo dareenka badiyo, dhaladhalada badiyo, riximka nadiifiyo. Ilaahay baa waxaaye wax lagu helo. Dhinacaas waa coachinka iyo cashar bixinta. Haddaa u baahan tahay, ballanaa rabaa dhahabar gudaha inaan galaa rabaa dheh, waa lagu geynaa feegaaga markaa la baxdid. YouTube-ka iyo dhiirigelinta wayna kanaa. Wax lagaa hakranaa male. Ilaahayna cidi kaama xigto, daryeelkaaga iyo dadaalkaagana cidi kaama xigto. Adigii naagahanimadaada iyo saa isku soo saarta waay. Haye, gabadha da'deeda kuma xirno. Of course da'da 60kii hodhodho'da haa waa ku xiranta, laakiin alaabtan yaryaroo ma arkin oo bii kala bambiinada ah weli xoogaa yaa ama garab kuus noqo oo yaa 30+ yaa xoogaa dadka ay soo gagalaysa bahasha 40+ intaa jirtid. Anigu ma aqaano intaa jirtid. Meel kheyr la Allah kaaga dhigo. Kalsoonidaada le ha taagnaato, Ilaahayna bari, privatena noqo. Xataa inaa ilmo raadinaysa ummadda ha u sheegin. Shib waa lagaa naxaa, waa intaas heshaa moogtahay. Yaa Ilaahay kaa xiga, Ilaahaa bixiye. Ummaddii xaasidiinay noqdeen, wax in la helo lama ogola. Xajaa u socdaa hadaa tira waa lagaa naxaa. Bal intii lagu dhihi lahaa, Allah noo soo duceey, xujaayada ducadooda Ilaahay waa aqbalaa, yaa Ilaahay saantaada nabadaa ku qaada, sanadkaa fiisaha Allah kuu sahla, intii lagu dhihi lahaa, anoon teginay tegee, xajkayga hormaree, tartanaa lagu wada jiraa. Yaa reer miyiga daara dheerdheer samaysanay ku dhaho beledka daaraan ku leh. Waa la sheegay adduunka gadoonka waxaa waaye dadka isku mashquulayaan. Marka hadda iyo dan shible iska dhe, Ilaahay maku shibiye. Waxa waaye gacanta isku qaba, isdhakhtaree adi farax dhoodhoojis. Ilaahayo, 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 Ilaahayna ha ku siiyo ilmo caafimaad qabo. Allaha siiye inta rabtoo dhan ilmo caafimaad qabo. Maanta haddaa ilmo dhashay, ilmuhu xanuun ku dhashaa, nolosha waad ku cadibantaa, ayagana waa cadiban yihiin. Marka ilmo caafimaad qabo, ilmo baariyiina, ilmo ummadda Islaamka uruuriyo, ilmo asxaan kuu falo, ayaga isku falaan, ilmo firkoodaba fiican yaa Allahna siiyo, aamiin. Marka waa ku kaasaa, tartiibtaada noqo. Se wuxuu jiraan anigu maaqaano. Gabdhaha qaarkood waxa waaye jucjuuc badanaa la tabanayaa. Marka waa ka sheekaysanaynaa insha Allah. Meeshana waa meel dhiiragelin waaye. Marka waa kaasaa, adiga lee tartiibtaada noqo, hays dhararin, raashka oo dhan naftaada ka canaano, degdegta oo dhan naftaada ka canaano. Shaydaanaa degdegay dhahan Soomaali. Marka tartiibtaada iska noqo. Wax waa fahanteen soo maa? Iscasuunkana wuxuu ka bilowmaa hadalka macaan oo baarinimada, ducadoo ka bilowmaa, deeqsi isku noqo, nafaqa fiican gabo. Haddaad baratood aqoonteeda leedahayna kaba sii fiican. Haddii lagu yidhaho waxaanaa fiican ee kuu roon, macal waxa korka lama marsadaa laga kala carar haddaa ilma doon tahay. Haye, waa ku kaasaa. Gabar walba caadadeeda mid u toosta Allah ka dhigo, ugxaanteeda bil walba midda bannaanka taalo. Uur qaadista waa iska sahal, waa Ilaahay caadaha ku siiyo, ka qubayso, yaa waajibaadkaada gudo adigii xaajigaaga. Kabacdina tabac 9 bilood, tig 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 tig, dhac, beebicad, wiil, gabar, mataano, wuxuu Alla kuugu deeqa iyo ka badanba. So simple hee habar yar, waaba ku kaasa. Adduunyada la sheego waaba taasaa. Hadday ciladu jirtana waa adoo kaba unu gashto yidhaahdo, okay, ciladaasaa jirto, waa la confirm gareey ama waa la caddeeyey, dhakhtarku wuu sheegay, inaan wax ka qabtaan rabaa. Ilaahay ayaa la qabtee. Adigoo isku kalsoon oo isku baariya oo waxba iska daba dhiganayn, ciladaada u kaca. Habaryar, maxaa kaloo laguu sheegi lahaa? Jirkaaga gudihiisana soo u shaqeeya Ilaahay baa garanayo. Waa ku kaasaa. Dan adduunyaa la yirahdaa, inta ka qaba, inta ka qabaa la yirahdaa. Marka waa kaasaa, saaxiibtinimo wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Intii aan firaaqo heli karaan insha Allah caawa adeega hoosan inoo riixi doona, adeega korena inoo riixi doona insha Allah. Soo dhawaada, cafiya caafimaad. Haddaana weli kuu jawaabin, iga raali ahow. Hadalkaana dhegaysanaysid dhiirigelin ka hel insha Allah. Waxaa qabatana kheyr Allah ku diro dhammaantiinba, dhammaanteeba duca layska bareebay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.